Wakaas, been ma sheegay, kombiyuutarada waa kuwa dadki yaqaana. Qofkii tegi kara cusbitaalka, magaciisa wakaas halkaa ku qoran, waa tegi kartaan. Qof kasta oo u baahan caddayntiisa soo ogaan karaa. Waalidka dhuunta calooshana ay qayb dhan dilaacsan tahay, dhuunta, tuubada cunnada inay dilaacsan tahay misena ay dhiig tufayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaad ilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waxaad leenahay subax wanaagsan, waqti kastoo kuu tahay wacano wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Wardi Aadan oo idinla halka naga daawasana bartaan YouTube kulena Harunyar Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin kanaalka, sidii noo caadada subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya. Like-ta iyo share-ta iyo comment-ka intuu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu meel dheer gaadho oo daawashadiisu aad ay u fiicnaato. Sidoo kale like-ta waan ku dhimanaa, iyada xaggeedana lagama soo gaadho, soo meedaan garan. Markaa like ku booba, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga ciwaankiisa waad aragteen, hordhiciisana waad aragteen. Baryihii ugu dambeysay waxaan rabay inaan anigu ka hadlo oo aan idiin soo gudbiyo si maalinla ah arrinta Muniira Yar iyo hooyadeed oo baraha bulshada hadba isku jiijiidanaya. Waa inan iyo hooyadeed oo runtii dhibaato fara badan kala sheeganaya oo kala tirsanaya. Inantan yar waxaa baraha bulshada loo soo geliyey markii hore in cudurka kansarku uu ku dhacay, kansarka caloosha. Weliba soomada Soomaaliyeedna waxay ka codsatay in la caawiyo oo la garab istaago, kadib markii ehelkeeda iyo faamiligeeda uu deyriyey uu cudurka ama xanuunka ku dhacay markaasi ay ku deeriyeen. Waa sida hadalka ay u dhigtay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa arrinta tan Qamar Suugaani iyo Sharmaarke Hiil Walaal, inan kala idhaahda ee isaguna dadka caawiya oo ah in mutadawaca, nin mutadawaca oo bulsho weynta aad iyo aad iskugu daya inuu u caawiyo markaasi. Haddaba arrintii Muniira aad baad wada sugayseen oo runtii dadyow aad iyo aad tiro badan ayaa waxay sugayeen jawaabta kasoo bixi doonta Muniira Yar, cudurka hayaa ma kansarba mise ma hayo, maadaama hooyadeed ay tidhi inanteedu cudurka kansarka ma qabto, arrinka kaasina waa been iyo propagando, inanteeduna si gaar ah ayay u xanuunsanaysaa oo maskaxiyan ayay u xanuunsanaysaa, sida hadalka u dhigtay. Haddaba shalay baraha bulshada waxaa soo gashay Muniiro Yar hooyadeed oo hadlaysa oo leh si amar ku taagleen ah oo wiilkaas Sharmaarke Hiil Walaal la idhaahdaa aanu amar iga qaadan oo bilaa ogolaanshiya ah ayuu inanteedii intuu kaxaystay Etoobiya u geeyey. Ogolaanshiya kamuu haysan faamiliga, aabaheed kamuu haysan, ehelkeeda kamuu haysan, laakiin bilaa ogolaanshiyo ayuu ku baxay, Itoobiyana wuu geeyey. Kadib markii aanu la hadalnay ee aanu la xidhiidhnay, waxaanu isku daynay in inantayda uu noo soo celiyo. Kadibna ballanqaadi fara badan oo been ah ayuu noo sameeyey. Wuxuu yihi Wajaalan idinku keenayaa, been bay noqotay. Wuxuu yihi waxaan idinku keenayaa allah mustacaan Hargeysa, been bay noqotay. Labadaas goobood oo yihi inantayna waan kusoo celinayaababa naguma soo celin. Baraha bulshada waxaa soo gashay fideoga halkan idinka muuqda. Fideogan waxa weeyaan markii laga qaadayay inanta yacni tijaabada caafimaad ee inuu cudurku hayo iyo in kale. Jigjigaa la geeyey. Sharmaarke Hiilwala wuxuu yihi Hargeysa iyo dhakhaatiirta Soomaalidu waxaan uga tegay in inantaa yar caafimaadkeeda si taam ah oo buuxa loo baadho, ifan jawaabta kasoo baxdaana ay noqoto mid maxsuul oo fiican oo lagu qanco, sababta oo haddii Hargeysa iyo meel kale laga baadho, buu yidhi, waxay noqon kartaa in dhakhaatiirta aan markaasi iska laaluushay oo aan sheegay oo aan wax yacni ku iri dee cudurkaas idinku ka dhiga jawaabta soo baxi doonta. Taas sababtaasaan uga cararay. Haddaba Sharmaarke Hiil Walaal ayaa afkiisa inooga sheegaya Muniiro Yar cudurka kansarka miya haya mise ma hayo. Jawaabtaas baad wada sugaysaan. Jawaabtaasi waa jawaab aada iyo aada umadweynta Soomaaliyeed ay ugu dhegtaagayaan oo ay jecel yihiin inay maqlaan. Bal jawaabta Sharmaarke Hiil Walaal oo ah inanka Muniiro Yar arrinteeda gacanta ku haya, umadweynta Soomaaliyeedna ay rabaan inay ku caawiyaan, baan rabaa inaad ila daawataan. Ila daawada, saxaabe.
Wakaas, been ma sheegay, kombiyuutarada waa kuwa dadki yaqaana. Qofkii tegi kara cusbitaalka, magaciisa wakaas halkaa ku qoran, waa tegi kartaan. Qof kasta oo u baahan caddayntiisa soo ogaan karaa. Waalidka dhuunta calooshana ay qayb dhan dilaacsan tahay, dhuunta, tuubada cunnada inay dilaacsan tahay misena ay dhiig tufayso. Dhakhtarkan Itoobiyaanka wuxuu noo sheegay cudurkan inuu kansar u ekaa, dhuunta Calooshana ay qayb dhan dilaacsan tahay, dhuunta, tuubada cunnada.
Okay, waad wada daawateen muuqaalka. Baraha bulshada aada uma soo wada gelin, laakiin muuqaalo kale oo googoos ah ayaa soo galay. Muniiro yar hooyadeed baa soo hadashay. Haddaba cod bay usoo duubtay Sharmaarke Hiil Walaal. Codkaasi muxuu yahay? Codkaasi muxuu yahay? Codkaasi waa iyadoo aflagaadeynaysa amaba caayaysa amaba dhaliilaysa Sharmaarke Hiil Walaal. Horta anigu hooyadaas inay dhaliisho, inay aflagaadeyso, inay waxa walbaba ay ku tidhaahdo gar bay u leedahay. Taasi gar bay u leedahay, waayo waa hooyo ubadkeedii ka maqan yihiin. Siday doonaha kaga maqnaadaan, ama xaq ha kaga maqnaato ama xaq dara ha kaga maqnaato, inanteedii oo baraha bulshada aanay raalli ka hayn in la keeno oo aan jeclayn in dadyowga Soomaaliyeed loo soo bandhigo ayay Sharmaarke Hiil Walaal iyo Qamar Suugaaniba usoo bandhigeen. Kadibna hooyadooda way qaraacantay. De xaq baana u leedahay. Hooyo walba oo adduunkan ku nool waxay iyadu inanteeda raalli kala tahay ayuunbay markaasi raalli kala tahay, lakin waxaanay raalli kala ahayn markaasi munaasib maaha. Midda meesha taala ee aadka u muhiimka waxa weeyaan jawaabta kasoo baxday inantan yar xaaladeeda waxa weeyaan cudurka kansarka ma hayo, laakiin 85% cudurka kansarka ayuu u eekaa, siduu Sharmaarke Hiil Walaal inoo sheegay, afkiisana inooga qiray. Cudurka kansarka ayuu u eeg yahay, laakiin kansar ma aha. Laakiin tiibka ama aan idhaahdee gurigan qaada cuntada ayaa dilaacsan ama qaraxsan, kadibna kaas ayaa dhiigga tufaya. Wuxuuna sheegay inantan yar inay u baahan tahay caawimo aada u weyn. Jawaabta meesha taala waxa weeyaan in cudurkii kansarka laga waayay, laakiin inanta yar ay xanuunsanayso, xanuunkeedaasna uu yahay xanuun wax laga qaban karo. Anyway, ummadweynta Soomaaliyeed wuxuu usoo bandhigay haddii la caawinayo iyo haddii aan la caawinaynbaba in inanta yareeda Muniira uu faamiligeeda rabo inuu ku wareejiyo oo xaaladeeda caafimaadna rabo halkaa inuu ku ogaado. Koley waa ku wada qanacdeen jawaabta kasoo baxday ama maxsuulka ka dhashay inanta yar xaaladeeda. Halkaasna waxa aan odhan karaa hooyada ayaa run ku sheegaysay, oo waayo marka ay lahayd inanteedu waa xanuunsanaysaa laakiin cudurka kansarku ma hayo, 95% iyadaa saxsaneed baa la odhan karaa markaas jawaabta tan la arkay ee ummadweynta Soomaaliyeed ay ku qanacday. Sharmaarke Hiil Walaalna waxaan leeyahay, saaxiib, arrimaha aad ku dhex jirto waa arrimo dar Ilaahay aada ugu jirto. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta oo kaa soo gaadha inaad u adkaysato oo aad u dhabar adeegto, Ilaahay subxaana watacaala ayaad ajar iyo xasanaad kaga rabtaa. Ma dad baad weji kaga rabtaa? Waa maya. Ma dad baad dangaara kaga rabtaa? Waa maya. Ma dad baad dhaqaale kaga rabtaa? Waa maya. Ilaahay subxaana watacaala ayaad ajar iyo kaga rabtaa xasanaad inuu kugu siiyo. Dhib walba oo kugu soo gaadha, dhaawac walba oo kugu soo gaadha, aflagaato kasta oo wanaagga iyo khayrka aad waddo kugu dhaca, inaad u dulqaadato waa muhiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo khayrka iyo wanaagga raba inuu faafiyo diinteena suuban calayhi salaatu wasalaam, raba inuu soo gaadho, ayaa wax walba lagu sameeyey, haddana wuu dulqaadanayay. Dulqaadkeeda yeelo, sababtoo ah maa Soomaaliya waxay tidhahdaa nin durbaan tumay cilaaq dalbay. Markaa dadka aan wax u qabanayso ee aad rabto inaad wax u gudbiso ee aad rabto inay wax kaa caawiyaan, wanaag iyo xumaan labadaba way kaa soo gaarayaan. Markaa dulqaadkeeda inaad yeelato waa midaan kugu dhiirigelinayo, waa midaan kugu dhiirigelinayo. Saaxiib, hawna jabin, hawna leecin, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Waayo waxaa laga yaabaa aada in badan lagu soo amaanay, in badan hadallo wanaag oo adigu leedahay baraha bulshada la geynayay, ducooyin fara badan aada guratay. Marka maalinta keliya ta qodxi ku muddo inaad u yara adkaysato aad bay muhiim u tahay, waayo adduunyada gebigeedu badda waa sagaalo ma tumadoodo soo madgar. Aad baa mahadsantiin. Ma jecla muuqaalkayga ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ku kulano iyo walaalka wardaadan oo idila halkaan maray. Haddaa soo gaadheen, subscribe-kiina waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya xagga hoose nagu rabta. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.